Waa idin salaamay asxaabta dhammaantiina. Kusoo dhawaada muuqaalkeena maanta. Waxaa halkan idinku tusi doonaa sida loo bedelo Facebook name ama magaca Facebookkaaga. Marka hore waxaa soo gelaysaa Facebookkaaga. Markaa Facebookkaaga soo gashid kadib, ayar waxaad ku dhufanaysaa meesha ay ku qoran tahay saddexda calaamad ee isdul saaran ayaad tartiib ku dhufanaysaa. Markaad ku dhufatid halkaa kadib, hoos ayaad usoo yara degaysaa. Waxaad ku dhufanaysaa meeshay ku qoran tahay setting. Kadib markaa settingka ku dhufatid, waxaa kuu soo bixi doona saddexda calaamadood ee u koreeya. Waxaadna ku dhufan doontaa personal account information. Personal account information markaad ku dhufatid ayar, waxaa kuu soo bixi doono saddexdan calaamadood: meesha koowaad oo namekaaga ah, iyo meesha labaad oo emailkaaga ah, iyo meesha saddexaad oo numberka ah. Laakiin annaga waxaan rabnaa inaan magaca keliya bedelno. Waxaan ku dhufanaa meesha ay ku qoran tahay namekaaga. Ayar ayaad ku dhufanaysaa. Markaa namekaaga ku dhufatid, qaybta koowaad magacaaga ayaad bedeleysaa. Haddana qaybta labaad middleka ayaad imaanaysaa, magacaaga ayaad bedeleysaa, aabaha, magaca aabaha wax kugu qornaa oo kale. Haddana qaybta waxaa imaanaysaa saddexaad, magaca awowga ayaad halkaas ka bedeleysaa masood ama select ayaad ku dhaafaysaa. Kadib waxaad ku dhufanaysaa hoos intaa usoo degtid, review change ayaad ku dhufanaysaa. Kadib si automatically ah ayuu magaca isku bedeli doonaa hadduu 60 days ka badan uu magaca meesha kugu qornaa. Laakiin hadduu 60 days ka yar yahay, waa inaad sugtaa ilaa 60 dayskaas ay ka buuxsamayso.